Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Tigreegii halka fadhiyey baa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Mucamar Alkhadaafi baa ku haysan lahaa oo warshad nuclear rakibtay. Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna, dad shacaba oo aad iyo aad u dadnimo badan waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray, ciidanku weeraray, calankii jamhuuriyaddu kor hayaa oo dhul ciiddu ka ilaalinaya. Qof wax tuuraya maanaan aragno, laakiin intaa waxaa la arkayay ciidan rasaas noolol maraya. Waxay horta dhacdadii maalintii dhawadaa fashilisay banaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen, ay yidhahdeen rasaas nolol maalaan adeegsan, kanaa buriyey oo been ka dhigay. Mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay ee laysay, inaad soo qabato, diriis ka dhigto. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Tigreegii halka fadhiyey baa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Mucamar Alkhadaafi baa ku haysan lahaa oo warshad nuclear rakibtay ayaa ku haysan lahaa. Wallahi inaan weligeed ciidan lagu haysan, inaan iskalaafano, inaan isku xumaano oo dadkeennu xumaado, taariikhdeennu xumaato uunbaa laga dhaxlayaa. Madaxweyne, odaygii noogu weynaa baa tahay maanta, ragga odayaasha dalka ugu weyn baa tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.